Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, waa inaan dhallin yar oo mar walba aan ku kulanno agagaarka xaafadda aan degganahay. Goortii aan is aragnaba wuxuu ii sheegaa dhaqanka Soomaalidii hore inuu la dhacsan yahay, gaar ahaan sheekooyinka hiddaha oo ay muuqato waaguu gabanka ahaa inaan laga haqabtirin. Weli isaga oo aan naaskeeda ka go'in ayay hooyadii dhimatay, labadiisii ayeeyana waa ka horreeyeen. Habaryartii oo aabbihii lagu xiskiisimay ayaa hayn jirtay, hase ahaatee markay curatay ayay caanisiintiisa mooye maaweelintiisa kansha u weyday. Indhaha markuu iga qaadaba wuxuu jecel yahay inuu sheekooyinkaa wax iga weydiiyo, isaga oo aad mooddo wixii yaraantii ku dhaafay inuu qallaynayo, isla markaana ay u eg tahay inuu qabo su'aalihiisa oo idil jawaabihii ku habboonaa inaan u hayo. Maalin dhoweyd ayuu haddaba inankaasi inta bartamaha waddada igu joojiyey wuxuu wax iga weydiiyey ninka ay Soomaalidu Cigaal Shiidaad u taqaano ay sheekooyinkiisa isu wariso. Markaas baan ku idhi, maandhow, koox Soomaali ahi markii ay Cigaal Shiidaad isla soo qaadaba, ugu horraynba su'aasha ay isweydiiyaani waxay tahay, horta ma jiray? Hadduu jiray sayuu ahaa? Su'aashaa jawaabta laga bixiyaa waxay u badan tahay laba mid uun inay noqoto: in la yidhaahdo haayo, waa nin jirayoo reer hebel buu ahaa, maantana dad isaga ku abtirsada ayaa nooloo la heli karaa, iyo in la yidhaahdo war Cigaal nin jiray ma ahee, Soomaalida unbaa sheekooyin kula baxday. Jawaabaha labada ah middoodna cidi uma hayso markhaati lagu rumaysto. Sidaa darteedna iyada oo gaf laga nabdoon yahay lama sheegi karo goor uu Cigaal noolaa iyo hadduuba waa noolaa geyigii uu ku noolaan jiray toona. Si kastaba ha ahaatee, Cigaal Shiidaad wuxuu aad ugu dhafan yahay suugaanta aan qorayn ee Soomaalida, wuxuuna ku leeyahay sheekooyin dadweyne oo aad loo jecel yahay. Giddi sheekooyinkaasi waa kuwo Cigaal ku tilmaamaya nin aan hadda hubsanoo meel ay jirtaba ay fulaynimo isaga isugu soo ururtay. Bulsho ahaan, fulaynimadu ma ahaan jirin tilmaan qofeed Soomaalida dhexdeeda wax san looga yaqaan. Siday ila tahayna, sababta sheekooyinka Cigaal loo jecel yahay ma aha tilmaantaa inuu ku caanbaxay. Waxay sababtu tahay maadda ku jirta sheekooyinkiisa iyo weedhiisa lama filaanka ah mar walba oo naftiisa ay halisi isha baalkeeda u soo jirsato. Sheekooyinkiisa inta la marinayo tilmaamaha qofeed ee Cigaal, Soomaalidu way ku murantaa. Qayb baa waxay tidhaahdaa wuxuu ahaa nin fulaynimada xaddhaafka ah dabaalnimo ku darsadayoo mar kasta uu halis galo seeftii lagu dili lahaa isagu inta boorka ka jafa qoorta u dhiganaya. Iyo qayb kale oo tidhaahda dabaalnimo ka dheere wuxuu ahaa diric dabada budhkeeda cad, ha yeeshee si uu naftiisa ku badbaadiyo iscadadawli jiray, iskana dhigi jiray doqon salleelo ah oo in col lagu darsado iyo in la dila toona aan mudnayn. Labada fikradoodba waxay ku xidhan yihiin kolba ruuxii looga sheekeeyaa siduu u qiimeeyo dhacdooyinkii Cigaal la soo gudboonaaday iyo siduu uga gudbi jiray. Bal haddana aan soo qaado sheekooyinka Cigaal ee maadda miirana kuwa ugu caansan qaarkood. Waxaa la yidhi waxaa colloobay reerihii uu Cigaal ka dhashay iyo qolo kale. Carrigu waa cabsi oo weerarku kala go' ma laha, ragguna fidhoraadka ayuu aqallada ka qaxaa oo dhirta dugaalkeeda ayaa la seexdaa. Galabtii dambe goor casarliiqa ayaa Cigaal oo gurigiisa jooga waxaase waxaan kala soo kor dhacday haweenaydii uu qabay. Waxay leedahay:
War Cigaala, war Cigaala, war waa col, war waa col, war waa kuwan, war waa kuwan, war maxaad yeelay?
Markaas buu isagoo bawdyaha isla dhacaya ardaagii isbilqay oo ku yidhi, naa raarka weyn isaar, naa ided, naa iqari. Markay raarkii saartay ayuu yidhi, naa adiguna barooroo markuu colku ina soo kor dhoobto sababta aad la ooyaysana lagu weydiiyo waxaad ku tidhaahdaa:
Ninkaygii oo dhintay baan u barooranayaa.
Dabadeed iyadoo barooranaysa ayuu colkii laga baqaayay reer Cigaal soo kor dhoobtay. Saa ammaanduulihii baa wuxuu ku yidhi, naa maxaa kugu dhacay aad la barooranaysaa? Markaas bay ku tidhi:
Maxaan la barooran waayso, ninkaygii ma dhiman.
Kiibaa haddana su'aal kale ku celiyoo ku yidhi, oo goormuu dhintay? Intii aysan iyadii u jawaabin ayuu Cigaal raarkii uu hoostiisa ku qarsoonaa intuu xoog isaga tuuray wuxuu la soo booday, naa shalay dheh, shalay dheh, shalay, shalay. Colkii ayaa is eegay oo wax yaab la ashqaraaray iyo wax qosol la dhacay u kala barmay. Markaas buu ammaanduulihii inta raggiisii ku jeestay wuxuu ku yidhi, warkan allaa dilaye, yaynaan waxba dilin, inaga kiciya. Markaas bay isaga tageen.
Maalin kale ayaa waxaa la yidhi col soo cayrsaday. Nin kastoo orod badnaaba caguu ugu been sheegay. Markuu daalay welina la daba joogo ayuu arkay qabri si fiican u dhisan, dhexdiisana ay geeda waaweyni ku yaalliin. Qabrigiibuu inta galay bogga ciidda ku lisay. Colkii oo uu mar hore ka qarsoomay oo inay gacan ku dhigaan quus ka jooga ayaa qabrigii soo agmaray. Midkood baa kolkaa kuwii kale ku yidhi, war bal inkaarqabaha qabrigaa ka daya. Cigaal oo warkii ninka maqlay ayaa markaa inta ishayn waayey wuxuu la soo booday, war shalaa la iga dayayo waa la iga waayey. Maalintaasna inta lagu qoslay baa la isaga tegey. Maalin kalena waxaa la yidhi Cigaal baa col reerahooda ah la duulay. Dagaalkii markuu kululaaday ayuu inta raggii iska eegay fag yidhiyo goobtii ka cararay. Wuxuu ku baxsaday faras uu lahaa oo cagabadnaa, isaga oo weliba jeedal iyo qayraba isugu daraaya. Goobtii baas kolkuu wax weyn ka fogaaday ayuu xawaarihii faraska la yaabay. Wuxuu ka cabsaday berafuushaygu inuu u soo jiido halistii uu ka soo baxsaday mid ka daran. Intuu halhaleel uga degay ayuu indhaha la sii raacay isagii oo keligii sii xawaaraynaya. Kolkaas buu ka daba tuuray, iga tag jinni kufuuliye, shaw col hor leh ila gale. Halkaas buu isaga oo lug ah qoyskiisii meeshuu ku ogaa ugu carraabay. Fiid hore inkastoo uu ku dheelman karay, haddana habeenkaa Cigaal dhex buu ahaayo afadiisii inuu gaaro wadnaa diiday. Maqrib dabadii goor ay tahay oo uu labalaxaadsanayo ayaa waxaa hortiisa uga muuqday wax madow oo ku soo jeeda, bahalna uu u maleeyey. Bartii uu maraayey ayuu Cigaal iska yuurursaday. Ilaa waa berigiina ma libiqsan, il iyo baalna isma uu saarin. Waagii kolkuu bariyey ayuu arkay wixii uu ka baqay oo xalay oo dhan cidla ciirsanada ku hooyey inuusan bahal ahayne uu ahaa geed waa hore dabayla rideenoo dogob noqdayoo kurtun qurihii dhulka kaga haray. Markaas buu siduu xalay ahaa isaga oo ka dhiiran inta soo ag joogsaday ku yidhi, ma waxaan ku mooday, mase waxaad noqotay, mase waxaan loo noqon doonin? Waxaan ku mooday bahal, waxaadse noqotay kurtun, waxaanse loo noqon doonin socod habeennimo oo dambe. Carabtu waxay leedahay nin ay Juxa ku magacaabaanoo ay u saariyaan sheekooyin badan oo lagu maadsado, idilkoodna dabaalnimadiisa ku saabsan. Waxay kaloo leedahay Ashcab oo isagana ay u xambaariyaan dhacdooyin ay hunguri xumadu saldhig u tahay, marka la sheegana aad loogu qoslo. Soomaaliduna waxay leedahay sheekooyin aan kuwaa waxba ka duwanayn, sheekooyin maad iyo murtiba leh, si aan dhicina waayo hore si wada jir ah maanka dadweynaha uga soo maaxday. Waa Araweelo iyo Oday Biiqe, waa Catir Caana ku Nuuge, waa Xabad ina Kamas, waa Biriir ina Barqo, waa Dadqalata Dhagdheer, waa Gabarey Maanyo, waa Tiirigii Gannaje oo waa Shancaloolle iyo qaar kale. Cigaal Shiidaadna siday ila tahay kuwaas unbuu la mid yahayoo waa qof maskaxda Soomaalidu ay mala awaashay, sheekooyinka maadda iyo minqaxa looga jeedo dartoodna loo hal abuuray. Dhegaystayaal, barnaamijkii.